Dabka iska eeg, dab. Kada kada.
Maantana waxaa dhacday ciidda Samaroon baa leh Ciisow ka guur. Sidaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leenahay wasiir, annagu saakaa ka baxday Somaliland, sababtaad calan Somaliland ku sidato ayaan eegi doonaa. Waa ka dagaalamaynaa, waa ka dhimanaynaa, waxaan u dhimanaynaa ciideeda, ciideeda Samaroon
Ciisow, Ciisow.
Male annagaa
Ah, Ciisow, eeg hadalka, eeg dabka laga durko. Harka taga, harka taga, harka, harka, harka taga, harka taga. Eeg, eeg, saa u soo bixiya.
Waxaan ka hadlaynaa oo halkaan asaga joognaa waa Dabashii, waa tuulada Dabasha oo ka mid ahay degmada Lughaya, oo ka mid ah goobaha xidhan, oo ka mid ahay gobolka Selel. Waxaan saaka ka mudaharaasanahay oo ka kacnay oo ka sare joogsanay oo taariikhda ka gubaynaa waxa ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, ee Saylac uu ka yidhi ee uu kaga soo horjeedo xafladdii Xeer Xiisee lagu qabanaya halkaas. Annagu waana arag xaflad joojin, arrinta xaflad joojin waanaan arag. Ciise dil baanu aragnay gandihii ka yimiday Etoobiya ee xafladda uu gool xaadayey ayuu ku bahdilaya marka koowaad. Marka labaad waxa uu ku dilay saaka waa Ciise halkaa. Cidda uu saaka u bajinayaana waa Sabaroon. Sabaroon ma haysanaba. Ciddii hor joogtay ee xafladda hor joogtay cidday ahayd waan ogaanay, waa xukuumadda Somaliland, waa xukuumadda Somaliland. Sabaroon laba beelood u baabannahay, laba beelood oo gudan baan nahay, beelna beel ma dowladayso, laakiin xukuumadda ku dhawaaqday inay joojiso wax kalena way joojina, waa Ciise dil. Arrintaana horeba annagu Somaliland waan ugu safraynay, 30 sana u safraynay, sanadkiina uu dhammaaday, sanadkii 30-ka sanaha uu dhammaaday, uu dhammaaday sanadkii uu dhammaaday. Waan guuraynaa, waan ka dagaalamaynaa.
Ka dhacay wasiirka arrimaha gudaha saaka wuxuu yidhi: Ciisow dalka ka guur, Gadabuursibaale waa ciidayadii, waa Lughaya Saylac, wuxuuna leeyahay ka guura. Taa uma dulqaadan mayno 30 sana.
34 sannadood baan u samraynay Somaliland calankeeda aan ku hoos dulmanayn oo ku xayirayn dhulka Somaliland dhexdeeda, oon calankayagii aan u dhimanay ee raggayagii u dhintay ee nafyo maalba u soo dhimanay een dhalinay aan ku hoos dulmanay. Saakana waxaa dhacday ninkii xabadda la dhacayay asala markii ay dagaalamaysay, xornimada u dagaalamaysay, ninkii xabadda la dhacayay ee sarwajiga ka jeexayay ee dumarka laynayay